Garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo ay ka socdaan olole lagu soo celinayo bilicda garoonka dibna loogu ballaarinayo. Sidoo kale waxaa ka socda carro buuxin lagu sameynayay meelaha godadka ah oo ay in badan ay ka cawdeen diyaaradaha kasoo dega garoonka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana u istaagay dayactirkan lagu sameynayo garoonka. Maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan bilic soo celinta iyo sidoo kale dayactirka lagu sameynayo garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, iyagoona ugu baaqay shacabka degmada Buulobarde inay u istaagaan.
Waxaan sameynay geeda gur, waxaan sameynay caro ilaa 30 kaarika oo carrahan ku shubnay, qaarkoodna hadda waa noo dhiman yihiin. Waad aragtaan hadda garoonka, waana arki doontaan insha Allahu tacaala. Nidaam fiican mu ku socdaa garoonka, sidiisaba waa gacan ku hayn. Juhdi badan aan ku sameey anigoo maareeyaha garoonka ah, maamulka iyo haddii la guroon yahay dhalinyartaba waa la tashtay. Waxaa soo baxday in garoonkii laga shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Elaboorkan awalba isoo geedo quracyo ku yaaliino oo intaan ka wada weynaan wax ka qabsannay, maanta u baahan yahay gacmo yar iyo isqabsasho u baahan tahay inaan maalin walba qolo qolo lagu hadleeyo oo lagu xisaabtamo shakhsiga dhisi doono, kana dhisi doono, kana yeeli doono. Niman yahow, Soomaali cidii quraan shaarurta bulac waa jidaa. Garoonkeena inaan u tawaabshaysano, aan xoogga wada saarno, min ganacsata, min maamul, min dhalinyaro, min culamaa udiin. Wallaahi oo billah oo tala haddaan isku tagno garoonkan, waxaan aaminsanahay xitaa raaywigiis inaan shamiito ka dhigi karno.
Runtii waxaan rabnaa inaan joogtayno si airportka, sababtoo waa gacan ku hayn, inaan joogtayno shaqooyinkii aan ka qabanaynay airportka. Waxaa rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyaan, inay degmadan Buuloburte waxyaabaha danta guud ah ee dadka in loogu shaqeeyo loo baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dadka degmada Buuloburte, dadka gudaha iyo dibaddaba ku nool, inay naftooda iyo maalkooda ku bixiyaan sidii degmadanu ay muuqeeda iyo muuqaalkeeda quruxda badan ay ugu soo laabto. Annagana ka maamul ahaan waxaan ka shaqayn doonaa horumarka degmada iyo waxyaabaha bilic soo celinta degmada haddii Ilaah yidhaaho.
Rabbi Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.